Siyaasadda reer waqooyiga maanta qaabka u socoto iyo waxyaabaha dadka ay wajihin doonaan iyo qof kasta oo musharaxina waxyaabaha ka horeeya ka hor iman doona. Waxaad moodaa siyaasadda reer waqooyiga maanta inay koox yar oo xulafo ah oo uu hogaaminayo Mahdi Maxamed Guuleed oo Khadar la yidhaahdo iyo tiim yar oo ku xidhan xildhibaano reerahooda Biixi mid la yidhaah iyo nin la yidhaahdo xildhibaan Jaamac Askar iyo xulafo yaroo iyaga ku wareegsan ay wada yihiin oori walaal, abti wiil loo yahay, seedi, ilmaadeer, ay isku wareejiyeen siyaasadda reer waqooyiga ee Soomaaliya, yidhaahdeenna ka dhaadhiciyeen cid walbo dana siyaasadda kalena ay ka dhaadhiciyeen. Maanta hogaanka anaga, anigoo Mahdiya iyo anoo Cabdi Xaashiyabaa maanta hogaaminayna doorashada reer waqooyiga. Se Cabdi Xaashi uu yahay oday Soomaaliyeed oo halkaas ka bari dhigay, laakiin ninka wax qasaya uu yahay ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, Biixi, Askar iyo tiimkaa yare oori walaala xulafadaas Soomaaliyana ku noqon doono khatar haddii maanta dadkay soo saaraan ay rabaan ay soo wada saartaan siyaasadda Soomaaliyana khalqalidgelin doono. Imika dadku kama fikirayaan maanta waxa dhacaya beri, laakiin annaga waxaan ka fikirayaa Soomaaliya siyaasaddeeda say noqon doontaa, reer waqooyi nooceeya usoo bixi doona, ma reer waqooyi soomaalinimadii iyo midnimadii ka shaqeeya dadkiina isku keenaan oo wada hadashiya, mise reer waqooyi dana siyaasadeed oo keligooda ah oo naftooda u shaqaysanaya wada? Waa intaa laga fikiraa. Markaan usoo noqdo kursigii aan shalay ku tartamay, kursigaas muddo badan ayaan juhdi geliyey oo ku dhawaad 2 sano ah baan u tartamayay oo raadinayay, campaign ugu jiray, wax walba ay ga baxeen, dhaqaale, juhdi, siyaasad, wax walba. Kursigaas waxaanu ku baraarugnay maalintii aanu shahaadada qaadanaynay in ergadii aan erge ahayn, reerkayaga ahayn la keenay oo la bedelay laba ka mid ah xildhibaanadii shalay soo baxay, ergadoodiiba totally la bedelay oo tiradooda ahaayeen 60 iyo 60 qof, laakiin ergadii hore loo soo gudbiyey aan wada naqaanay ergo reerka oo Arab ah ay ahaayeen, aanu ku xisaabtamaynay inaanu anagu xudxudano, ka campaign garaysano, ka lobbying garaysano si ay noo dooran lahaayeen, kalsoonida noo siin lahayn. Laakiin markii la arkay ergadii inay ergo wada reerka tahay oo Arab tahay, siyaasiyiinta kale dihan kale isa soo sharxayna ay ka campaign garayn doonaan, waxaa la bedelay totally 60 60 argada na dooranaysa shalay. Markaan taa ku baraarugnay, xitaa odaygii suldaanka ee 135kii saxeexayaasha ku jiray isaguna aad buu u kacay doraatoole oo waxaan kuri dacwado iyo waxbuu gudbistay. Wuxuu yidhi maarata waa laga hoos baxay, dadkii aan qoray dadaan ahayn baa la keenay buu yidhi. Marka haddana siyaasadii wax kale lagu dejiyey isagoo lagu qancinayo wiilka adeerka u tahay ee Dayib baan kula dhisaynaa, waxbaa nagu kicin buuq oo lala maslaxeeyey iyo inuu dhaqaalo qaatay aan tuhunsanahayba. Markaan ogaaday markaas anigu waan bareeray, waayo already shahaadadii baan soo qaadanay. Habeen horena waxaa laysoo wacay xili 8dii habeenimo, xili ku dhow 2 saac baan nidhaahnaa halkan markaan joogno baa laysoo wacay oo lagu yidhi britoole ciddii codka kuu tirin lahayd noo sheeg. Isla habeenkaasna shir jaraa'id baanu qabanay aniga iyo inankii kale Cabdixakiin Colaad ee musharaxaha iyo reerka iyagu.
Wata aad baad mahadsan tahay. Haddii marka hore qaabka hanaanka doorashada u socoto aadan ku qanacsanayn, maxay tahay ujeedada ka dambeysa in aad shahaadadii aad qaadataan, isdiiwaangelisaan oo goobtii markaas doorashada ka dhaceysa aad tagtaan, haddana aadan ka qaybgelin?
Waxaan taa u sameyneynay inaan dadka wax u bayaamino. Waan ogeyn waxay soo socdaan, waan ogeyn in ergada aan xitaa erge aan ahayn erge aan leenahay, laakiin waxaan u qaadanay qaab siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub inaanu ka dhex sheegno hoolka doorashada waxa aanu qabno. Qaadacnana waa wax siyaasadeed oo anaga noo yaalay, aanu markaa go-aan ku qaadanay weeye, si dadku ay u arkaan si doorashada la qabanaya dad badan oo hadda han kale oo musharaxiin anaga nala mid ah oo reer waqooyiga aan u baraarujino, reeraha markaa danaynaya iyo cuqaasha iyo salaadiintoodana aan u baraarujino waxaa dhici doona in anaga maanta cashar tahay ay wax ka wada faa'iidaystaan. Waa go-aanan qaadanay, waa go-aan geesinimo aan ugu talagalnay, waana go-aankan ku dhaqaaqnay.
Waata aad baad umahadsan tahay. Ergada wax dooranaysa waxaad sheegteen in ergadiina markaasi aysan ahayn oo erge kale halkaasi la geeyey. Goormo ayaa arrintaasi ogaateen oo aad ku baraarugteen?
Waxaan ogaanay doraad maalintan, maalintii doorashada, maalintii shalay bay ahayd, maalintii ka horreysay oon shahaadada ka qaadanaynay Villa Rosa, meesha ay guddida Somaliland degan yihiin baanu ogaanay. Xitaa odagayga suldaankayagii oo kacsan oo ayaanu aragnay oo le waan dacwoonayaa, shir jaraa'id baan qabanayaa. Ergada isaga laftigiisa wuu ku baraarugay, laakiinse habeenimadkii baa la yaro hoosaasiyo shirar iyo xal siyaasadeed baan kula raadinay intii lalahaa. Already waxay isla qaadeen kooxda yar xulafada ee shuftada, waxay isla qaateen in la boobsiiyo inta aanu odayga suldaanku aanu kicin.
Reerkao dhanna aynay ku midoobin oo maaragtay arrinkaas aynay kasoo horjeesanin ayaa la boobsiiyey kursigayga. Laba goor, saddex goorna waan isku daynay inaan hakino, se dadaalada aanu qabanay waana laga guuleystay.
Wata adigu maxaad ku cadeynaysaan marka in ergadii aad ku tartami laheedeen oo reerkiina in halkaasi laga bedelay?
Waxaan ku cadeynaynaa liisaskii hore ee lasoo qoray 60-60-ka waan haynaa oo reerkay ahaayeen oo laba musharax bay soo gudbistay, waan haysanaa. Kuwii shalay la keenay anigu waan la fadhiistay personally, waan wada arkay. SYL bay ku sugayeen gawaadhida, waan la fadhiistay. Qaarna sayidkay ku sugayeen, waan arkay, waan garan waayey. Marka laga reebo 34 oo odayga suldaanka caaqilkiisa soo qoray oo isku dhex jirjiray oo reer Somaliland dad ay dhaldhaleen ahaa, kuwa kale totally dhowr iyo 60 qof anigu waan garan waayey, waana la wada fadhiistay, waana la hadlay.
Waa tahay. Dhanka kale, kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland markaasi doorashadooda lagu qabanayo Muqdisho, muranka iyo tabashada musharaxiinta ay muujinayaan waxaad moodaa in mararka qaar ay aada u badanayaan. Adoo xasuusto kursigii ugu horeeyey ee markaasi la qabtay in mid ka mid ah musharaxiinta sidaan oo kale uu markaasi gudbista dacwad la xiriirta in qaabka ay wax u socdaan in aysan wanaagsaneyn. Adinku ma jiraa dacwad ama wax fariimo ah oo aada la wadaagteen guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka, marka laga soo tago in cabashadiina aad ka horjeediseen halka doorashada ay ka dhaceysa?
Guddida khilaafaadka waan la hadalnay, dacwadiina waa soo gudbisan kartaan bay yidhaahdeen. Dacwadeeda galabta ayaan gudbinaynaa, waa noo diyaar. Iyaguna waxay waad soo gudbisanaysaan, hanaarkii procedurkii dacwadda ayaa maraysaan, kabacdina waxaan baaraynaa guddiyada. Xitaa liis waxaa jira dadkii hadda shalay kasoo qeyb galay aanu helnay oon qornay magacyadoodii, aanu hayno cadeymahoodii hayno oon helnay, si hoose u helnay. Kaana waan geyn doonaa, kii reerka horena lasoo qorayna waan geyn doonaa, waa la baari doonaa. Arrinkan kama gaabsan doono, waan daba socon doonaa hadduu Alla idmo. Dadka maaragtay danaynayana reer waqooyigana waxay u noqon doontaa tallaabo ay wax ku qaataan, ay ku baraarugaan, iskana maaragtay iska ilaaliyaan xulafada u midowda ee siyaasadda doonaysa Soomaaliya inay walaaqdo ee reer waqooyiga.
Muna, rajo inteleg ayaad ka qabtaa haddii dacwadaada aada gudbiso guddiga xalinta khilaafaadka?
Rajadeeda koley doorashadan dadban koley waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan sidaan doonaya aan ugu guuleysan, laakiin waxaan isku daynaa habraacyadii iyo procedurkii inaan wada marno. In aan ku guuleysana way dhici kartaa oo xaqa maaragtay xagga Ilaahay kasoo baxo oo maaragtay iyaguna nagu garab galaan guddiga khilaafaadka, dad kalo maaragtay daneeyayaasha siyaasadda ee doorashooyinkana ay soo dhex galaan oo aan ku guuleysan way dhici kartaa. In sida hadda dadaalo oo aanu maqmaqlayno iyo dadna soo wacwacaya xalal siyaasadeed la gaadhana ay doonayaana way dhici kartaa, hadhow xal siyaasadeed lagu dameeyo labada dhinacba. Anigu kii aan maaragtay noo xoog batay ee noo wanaagsanaada baan ku qancin doonaa, laakiin horta dacwadda ayaan marka hore bilaabaynaa.
Waa tahay. Qaabka iyo hanaanka doorashada kuraasta gobolada waqooyi shalay dhacday waa qaadacdeen oo waxaad sheegteen in markaasi qaabka wax loo wada aanu sax ahayn. Dhanka kale, adigu shaksiyan sidee rabtay in kuraastan loo maamulo ee gobolada waqooyi ee xal ah?
Anagu sidaan doonayna, maadaama musharax nahay, waxaan doonayna erge reerka ah oo wada reerka ah in la keeno, weliba ergada ay ahaadaan dadka halkan degan oo maanta reerka Araba way degan yihiin halkan. 100 iyo waxaad sheegtay 1000 iyo kabadanba waa la keeni karaya. Xitaa kursi kasta haddii la yidhaahdo maanta ha laga dhigo 101 ha loo xidho shanta kursi een aqalka hoose ku leenahay, waa la wada helayay. Marka waxaan doonaya erge aan ku kalsoonahay oo reerka oo liisaskoodii lasoo gudbiyey, ergadaas in la qoro, hadhow lagu kala baxo. Laakiin qof baqanaya oo fulay ah oo nin saaxiibkii yidhi anaan kuu boobaya wax, waana nin naadeerkeenu kama xumi, wuxuu helay ama xaaraan ama xalaal ha ku helo, britolo waa nin tolka unbuu noqonaya. Af Soomaaligan ku wada hadli doono, kii reerkan ku wada hadli doona. Laakiin waxaan rabnay ergo xalaal ah oo reerku leeyahay oo ergada halkan degan ee Soomaaliya degan ee Muqdisho degan ku nool, iyaguna inay fursad ah helaan inay dadkooda doortaan, qof walbana uu qanciyo intuu soo hor istaago, kalsoonidooda weydiistay, codka siiyaan. Taas ayaa xalku ahaa saxda ah.
Waa tahay. Maxaa u malaynaysaa in kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland marka la gaaro xilliyada doorashada qabqabsi dhanka reeraha iyo sidoo kale musharaxiinta qaar ayagu sheegay in boob lagu sameeyo, marka in dhibaatadaasi inta badan kuraasta laga maro, maxaa sababa is leedahay? Ma dadka Somaliland kasoo jeeda, siyaasiyiinta halkan u joogta ayaa si cadaalad aan wax u qabanayn?
Waxyaabo badan baa ka qayb qaadanaya. Hadday noqoto dadka siyaasiyiinta loogu jira oo aan weli siyaasadoodii aanay dhaafsiisanayn danahooda shakhsiyeed oo degaana u taagnayn, Somalilandna u taagnayn, inta badan saasay u badan yihiin. Waxaa kaloo jira odayaasha dhaqanka, qeyb lixaadle bay ka yihiin. Bas odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya Muqdisho noo jooga Badankoodu ma aha dad dhaqanka, weliba kayaga haddaan ka hadlo, si gaar uga hadlo odayga dhaqanka, oday dhaqan yaqaana oo suldaana oo reerka dhaqankiisa yaqaana oo lagu caanshubtay maaha. Odayaasha halka noo jooga waa odayaal halkan joogay, lasoo magacaabay, laakiin dhaqankii saxda ahaa badankooda aan ku jirin. Qaar wanaagsan way ku jiraan oo reerahooda ilaa ay isku xidhan yihiin ilaa Hargeysa iyo Somaliland, laakiin odayaasha ayaa iyagana qeyb lixaadle ka qaada oo marka intereskooda qaata. Qaar waxaan ogahay iminka qaar lagu gorgorin, intaasoo guri baan ku siinaynaa, intaasoo hantiyaan ku siinaynaa, musharax hebel yaanu isa soo sharcin ama xildhibaan hebel baan ognahay. Waxyaabo badan baa iminka socda. Marka waxaa kaloo noogu intaa noo raacda, cid na bortagaraysa oo na ilaalisa oo state ah nooma joogto. Somaliland ma joogto, waxay dalbadeen inay yihiin Soomaaliya ka go-een. Marka cidna matasho oo state oo habkii dhaqankii iyo maamulkii kuraastii loo qaybsanayay taana nooma jirto. Waxyaabahaasaa nagu soo noqnoqda oo dhibaatooyinka soo celceliya.
Waata Muna, musharaxiinta hadda adigu aad ka mid tahay iyo kuwa markaasi doorashadan hanaanka qaabka ay ku socotaba siday doonto markaasi ha ku soo baxaan, xildhibaano ayay noqon doonaan oo markaasi matalaya dadka reer Somaliland. Dabcan ma u malaynaysaa xildhibaanadaasi golaha shacabka fadhiisan doona in ay ka shaqeyn doonaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama Somaliland iminka ay sheegaysa in Soomaaliya inteeda kale ay ka godo? Marka xildhibaanada noocaasi ay soo bixi doonaan sidee u okaan doonaan?
Xildhibaanada noo soo bixi doonaa uma malaynaya inay wax badan ka bedeli doonaan kuwii hore noo fadhiyey, waayo qaar badan kuwii horaa soo noqon doona oo inta badan danahooday u joogaan. Waxay ku midaysan yihiin ama midnimo ha noqoto ama deegaanadoodii inay wax u qabtaan ka shaqeeyaan may jirin. Haddii kuwii kale noo soo noqdaan, waa ayaan daro kale oo mar labaad usoo hoyatay Soomaaliya. Dadka siyaasadda daneeya iyo inay dadka isku soo dhaweeyaan ay mar dambe ku hingoobi doonaan. Laakiin haddii maanta laga fiirsado, dadka qaar waxaan ognahay ay ka go-antay in soomaalinimadii laga shaqeeyo, in mideyntii laga shaqeeyo, walaaltinimadii la xoojiyo oo aanay Somaliland go-in ka shaqeynayn. Dadkaasoo dhan siyaasadda waa laga ilaalinaya, oo aan anigu ka mid ahaa. Dad badanoo kale u sharxana way jiraan. Siyaasaddan waa laga ilaalinaya. Waxaa la doonayaa koox yar inay kolba xoogeysato siyaasadda reer waqooyiga Soomaaliya. Wax ay Soomaaliya Somaliland ka shaqeynayaanna ma jirto, waana dhibaato weyn oo siyaasadda Soomaaliya ay riski ku noqon kartaa ama khatar ku keeni kartaa mustaqbalka soo socda.
Ugu dambeyn, taladaada ku aadan ee la xiriirta qaabka ay wax u socdaan iyo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka aqalka hoose Soomaaliya ka wada bilowday iyo taladaada waxa aad jeedin lahayd fariinta ku aadan dadka ku daawanaya.
Okay, waxaan u jeedin lahaa talada koowaad dadka musharaxiinta iyo reeraha kuraasta dambe hadhay siday u feejignaadaan. Waxaa anaga nagu dhacay reerka Arab ee nagu dhacay erga aan ergadeena ahayn, wax la balaangareeye weeye dhowr bilood ka hor. Ergooyin u diyaara baa jira iyo mahdi qaab kastoo musuq maasuq uu ku heli karo dadka ergooyinka qofku doonayo inuu soo saarto. Waxaa ka feejignaataan odayaasha dhaqanka ee 135-ka saxiixayaasha ah, cuqaashooda iyo qof kasta soo xulaya ergada, inaa feejignaataan, ergo ergadiina ah soo qorataan, hubisaan. Mararka qaarna marka ergada la dhameeyana saxiixa ugu dambeeyo uu noqdo inaad saxiixa bixisaan, hubisaana dadka maaragtay ID kaarada loo sameynaya ergada ah inay ergadiini tahay. Haddii aad taa huban weydaan, waxaa dhici doonta tii anaga nagu dhacday oo kale, oo kuraas dad dan gaara laga leeyahay ama abti loo yahay ama cid kale ay bush garaysay ay soo baxaan. Taas waa mid. Ta kale waxaan u jeedinayaa musharaxiintu iyaga laftigoodu waa inay maaragtay midoobaan, reer kasta ay midoobaan, musharaxiintooda uga cadcad ee ugu wanaagsan ay isku heshiiyaan. Kolley waa siyaasad, laguma heshiinayo, sidii qofka usoo baxaba qofkii reerkuu noqonayaa. Ay midoobaan, odayaashoodana la midoobaan. Arrimaha maaragtay hadda socda in maaragtay musuqmaasuqa, in lacag la siiyo odayga lala heshiiyo, siyaasiyiinta qaar si hoose loola heshiiyo. Annaga waxaa jira siyaasiyiin ama musharaxiin reerka oo naga shaqaynayay, wararka gudbinayay, wax walba oo maaragtay reerku ku tashada xitaa u basaasayay, noo basaasayay baa nagu dhex jira, iyagoo dana siyaasadeed leh. Annaga xitaa waxaa warar kale igu haya laba kursiba hadda noo hadhay, oo haddii aan nahay reerka Arab, labadaa kursi xitaa dad kale u diyaarsadeen, Mahad iyo tiimkiisa, xulufadiisa, dad bay Hargeysa ka keensadeen. Inay iyagu xitaa ka feejignaadaan. Odayga imika waxaan leeyahay dhaqankayga waxaan halkan uga gudbinayaa fariin: tii hore way kugu dhacday, inanka adeerka wahayd waxba muu helin, laakiin labada dambe reerka dad sax u ah oo weliba dad wanaagsan oo eliidaa joogay dadkaas usoo saar. Kuwa Hargeysa laga keensaday ee jeebadaha dadka ugu jira, kuwaas iska ilaali, ka feejigno. Reerahoo dhanna ha ka feejignaadaan arrinka anaga nagu dhacay.